Jirta meesha maxabada dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray, taliya.
Maxay tahay cuntada?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga? Gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Puntland iyo nimanka lagu magacaabay Jubbaland oo lagu qancinayo inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ka furmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo wacad ku martay inayna suuragal noqon doonin in Somaliland ay hanjabaad hawada usoo mariso, waxayna sheegeen in markaasi Xamse Cabdi Barre imaatinkiisa ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay SSC Khaatumo, cid kale oo markaasi soo weerari karta ama markaasi qalqalgelin kartana inaysan jirin ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia, Eritrea oo iyadana markaasi ka aarsatay Ethiopia maadaama sirdoon fara badan lagu xirxiray magaalada Addis Ababa, ayagana waxay xireen Ethiopian fara badan oo ku sugan gudaha dalka Eritrea. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Djibouti oo sheegtay inayna suuragal ahayn in markaasi Abiy Ahmed oo sidoo rabo ka yeelo raafka ciidamadiisa oo markaas raafka dadka shacabka ee Ethiopiaanka oo weli ka socda Djibouti, iyadoo markaasi waqtiga loo qabto weli ay dhiman tahay, haddana waxawaaye waxaa lasii boobsiinayaa ciidamada ama dadka shacabka ama ruufyaanada loo diray dalka Djibouti, iyadoo dad fara badan hadda xabsiga lagu guray. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Wadamada tirada badan ee markaas caalamka imaanaya oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya oo aada u tiro batay, sida wararka nagu soo gaareen, Masar iyo Turki iyo ciidamo kaloo fara badan ayaa imaan doona Soomaaliya kana qayb qaadan doona howlgallada ka socda Soomaaliya, iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada kale ee Soomaalida ee dagaalada ka socdaan. Barnaamij shirkada meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha ee markaasi adduunka sida Turkiga iyo Masar ayaa ciidamo tiro badan usoo diray Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgal ka socda Soomaaliya. Howlgalkaasina wuxuu noqon karaa mid Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Hiiraan lagu qaado, iyo weliba Galguduud oo markaasi dagaal weyn oo ka dhici doono, iyo Shabeellaha Hoose. Intaasoo meel ayaa markaasi dagaal weyn oo ka dhici doonaa. Ciidamada dowladda iyo ajaanibtuna way ka wada howlgeli doonaan. Uganda ayaa kamid ah, Ethiopia ayaa kamid ah, 2500 askari keenaysa dadka howlgalka sameynayo. Marka nimanka waxaa leeyahay guluf weyn lagu qaadi doonaa, diyaargarow weyn ayaa markaas u socdo. Rag fara badan oo markaasi hadda baashaalaya ayaa lasoo qaban doonaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka dagaalka Soomaaliya ka dhici doona waa mid aada u weyn, diyaargarow weyn oo ka socdo wadamada Masar ayaana la sheegay in Ethiopia 2500 la siiyo, ayagana 1100 la siiyo, inay ka cadhoodeen. Arrintaasna ay muujinayso inay Soomaaliya u helayso dhanka Ethiopia, iyadoo markaas Xasan Maxamed u sheegtay inay walba Masarna 2 iyo 5 siiso, Ethiopiana 2 iyo 5 siiso, si ay isku mid u noqdaan. Laakiin arrintaas wix kasoo kordha waa arki doonaa eedda loo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu qancinaya inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ka furmi doono, maadaama la leeyahay shirkani waa shir muhiim ah, waxaana la doonayaa in looga gudbo marxalada isdiidan oo markaas ka jira Soomaaliya gudaheeda. Waxaa leeyahay Axmedoobe iyo sida Cabdullaahi Deni beesha caalamka ayaa ku mashquulsan sida labadooda u keeni lahayd ama ku qanci lahayd shirkaasi magaalada Muqdisho ka furmaya inay ka qayb qaataan, inkastoo ayagu ay aada uga cagajideen, walow Axmedoobe oo sheegay inuu markaasi shirka soo dhaweynayo, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inaysan hadda suuragal ahayn inuu shirkaasi ka qayb galo. Marka wadahadallo dheer ayay markaasi beesha caalamka la leeyihiin. Wararka qaarna waxay leeyihiin beesha caalamka naftigeeda ayaaba shirkan inuu fashilmo ka shaqeynayso, oo waxyaaba fara badan oo Soomaaliya lagu hagardaameynaya ayaa jiro, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay ka go-an tahay inuu soo gabagabeeyey howlgal lagu qaado kooxda Shabaab, taasoo laleeyahay xataa qabaayilka Soomaaliyeed badankood daacad kama ahayn oo hub aruursi iyo waxay ka sameynayaan dhaqaalo. Ganacsato fara badan xataa waxaa lagu leeyahay saraakiisha lacag siiso oo dhehayso dagaalka waxbaa soo afjarina, iska tartiibsada, lacagtaas qaato, oo telefoonada lacag ugu shubeysa. Marka qabiilaadka iyo dadka ganacsatada iyo waxyaabahan isku dhex milmay ayaa la sheegay inuu hagardaameynaya dagaalka lagula jiro kooxda AS. Arrintaasna waxay muujinaysaa inuusan dagaalka si fudud ku guuleysan ilaa ajaanibtu ay soo galaan oo dagaalku uu markaasi daacad ayagoo ku yahay si toosan ay u geli doonaan dagaalka, maadaama nimankan Turkida iyo Masaaridu aysan aqoonin laaluush iyo waxaas shaqadooda aysan ahayn, ay yihiin howlgalka keliya inay sameyn doonaan. Marka taliyayaasha ciidamada ayaa laga rabaa inay si toos u wada shaqeeyaan oo ay markaasi soo gabagabeeyaan arrintaas howlgalka. Marka Siciidani iyo Axmedoobe waa laga qalqaalinaya in wadahadaladaas markaasi si toos ugu soo biiraan, walow Siciidani uu ku sugan yahay meeshiisa ee Puntland, Axmedoobena ku sugan yahay magaalada Nairobi muddo 3 maalin ka badan. Wixii kasoo kordhay diyaargarowgooda inay suuragasho inay yimaadaan magaalada Muqdisho waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa jirto dowladaha Ethiopia iyo Eritrea maalmihii lasoo dhaafay sirdoonada ayay iska xirxirayeen. Eritrea markeeda ayadana sirdoon fara badan ayay xirtay, ama dad fara badan oo Ethiopian ah oo ganacsato qaarkood kamid yihiin ayaa lagu xiray Asmara iyo meelo kale ku dhow.
Sababta loo xiran waxaa waaye Etoobiya ayaa waxay xirtay dad aad u tiro badan oo 900 qof gaaraya oo Eritreyaan ah. Markaasna waxay ku sheegtay inay jaajuusiin yihiin oo xabsiga ay u dhaadhicisay. Kuwaana sidoo kaleeto waa ganacsato iyo kuwo kaloo jaajuusiin loo maleeyay, ayagana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi xarig xarig kama duwano, hadduu kuwaas sii daayana waa sii daynina, hadduu kuwaas sii daayan waayana xabsiga ayay ku uri doonaan oo wixii kuwaas loo geysta ayay markaasi loo geysan doonaa. Inkastoo sirdoon badan oo ku yeeshay gudaha dalka Etoobiya ee Isaias Afwerki, oo xitaa nimanka Eritrean aan ugu dhalan oo u dhashay Amxaare iyo Tigray kuna sugan magaalada Addis Ababa ay la shaqeynayaan Isaias Afwerki, ayagoo markaasi danahooda qaaska ka dhex arka dhaqaalana ka qaato. Waxaa leeyahay layaab ayaa ku noqotay in Abiy Axmed in markaasi sirdoon oo laga xiro gudaha dalkaasi Eritrea, isagoo markaasi u malaynaya in wax sirdoon halkaasi aysan jirin, laakiin dad fara badan oo Ethiopian ayaa si toos ah xabsiga loo dhigay. Waxay kasoo kordhaa iyadana waa arki doonaa. SSC Khaatumo waxay wacad ku martay inaysan suuragal ahayn iskaargabsanay. SSC Khaatumo waxay wacad ku martay inaysan suuragal ahayn in loo hanjabo Xamse Cabdi Barre, ayagoo sheegay Xamse Cabdi Barre in dhulkiisana uu imaanayo, dadka uu imaanayo dadkiisa ay tahay, cid markaas u hanjabi karto ama Somaliland hala ahaato ama qolo kale ha ahaatee inaysan jirin. Dee ciddii diidda ee soo dhex gasha halkaasna dhibaato badan ay kala kulmi kartaa. Ayagana sheegay in amniga sugaan. Xitaa waxaa la xiray xuduudyada Puntland iyo Somaliland, labadaba waa la xiray, wax kasoo galay iyo wax kasoo baxayna malaha. Sababta loo xiray labadaas meeloodna waxay tahay in la diidan yahayba inay markaasi mar walba ay soo galaan, maxaa la yirahdaa, dad, maxaa la dhahaa, wax khaarijin rabo ama dad wax dhasisiinayn rabo inay soo gaaraan halkaas ayaa la diidan yahay. Marka amniga ra'iisul wasaaraha si toos ayaa u sugayna ay yidhahdeen, mana jirto cid xataa xabad qaadan karto oo ciidamada SSC Khaatumo aan ahayn, xitaa qof shacab aan loo ogoleyn, qof kale aan loo ogoleyn in ra'iisul wasaaraha u dhawaado. Waxaa keliya amnigiisa lagu sugayaa si nadiifa oo ciidamadu ay amnigiisa sugi doonaan ayaa loo soo dhaweyn doonaa. Cidda ka hor imaadana annaga gacanta ula tegayna yidhahda. Marka Xamse Cabdi Barre safarkiisa 10-ka bishan ayaan arki doonaa insha Allah sida loo soo dhaweeyo iyo qaabka markaasi ay wax u dhacaan. Somaliland waxay ku celcelinaysaa in markaasi ay digniin soo dirayso ay leedahay suuragal ma ahin inuu Xamse Barre gobolada waqooyi tago. Gobolada waqooyi way kala qaybsameen, way kala baxeen. SSC dhinac u go'day, Somaliland dhinac u go'day. Marka maadaama la kala go'ay, nimankana calanka Soomaaliya baawartooda ku dhejisteen, arrintaas lagu kala tegay, maxay marka hadda ay noqonaysaa inay yidhahdaan ma imaan karo? Wax suuragal ma aha, waa imaan karaa. Puntland ayada waxay u diidan tahay siyaasad keliya maahane, waxba gooni kalama dhexeeyaan Xamse Cabdi Barre, laakiin waxay u diidan tahay maadaama ayagu dowladda ay la dagaalsan yihiin, ayay diidan yihiin in SSC Khaatumo la booqdo ama SSC Khaatumo xitaa maamul inuu noqdo ayaysan ogoleen. Waxay leeyihiin SSC waxay ka tirsan tahay Puntland, Somaliland waxay leedahay SSC waxay ka tirsan tahay Somaliland. Inta taas ay jirtana dee waxba ma suuragelayaan oo dagaal iyo dhibaato iyo gacanka hadal ayaa bilaabanaya. SSC maamulkeeda wuu hana qaaday, mana jirto hadda maanta meel looga laabto. SSC dastuur ay leedahay, maamul ay leedahay, budgetka dowladda ay xaq u leedahay, maamul goboleeda kale ay lamid tahay. Marka ciddii markaas isku dayeyso inay hor istaagto ama hagardaamayso waxaa waa la arki doonaa. Laakiin ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw, SSC way tallaabsatay, maamul madax banaan noqotay. Dee ciddii ku xadgudubtana dee ayagaa joogo iska celinaya. Laakiin waxaa fiican in lagu ixtiraamo waxa ay go'aansadeen qofkan, dadkan inay maamul noqdaan. Qofka wixii oo markaas isagu go'aansado oo wanaag ahna waa loo daayaa, ma la yiraahdo anaa kugu igu qasban tahay iyo anaa igu gowracan tahay iyo anaa iga tirsan tahay. Waxaas suuragal maaha. Puntland maanta hadii la yiraahdo Galmudug ka tirsan tahay ma yeeleyso. Somaliland hadii la yiraahdo SSC ka tirsan tahay ma yeeleyso. Marka haddaa idinkuba yeelina, idinkuna ku qasbanina, dadkan xornimadooda u daaya. Wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan iyo hanjabaadaha la isku diray halkan ay kusoo gudbidana barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijna kuma doona waxay leenahay fi amanillah.